Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak ayaan leeyahay dhammaanteenba. Ya jumca mubaarak meel walba aan joognaba. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kusoo dhawaada janaalka hadday tahay markii kugu horeysay iyo haddaa hore noola jooga jirta. Albeyt beytag walbinta bintag. Walaashin Miririfjug waatanaa. Maanta maxaa inoo wadaa? Wey maanta rootiin yar oo qurux badan oo gaaban ayaa inoo wadaa. Kusoo dhawaada janaal kurta. Gabdhaha igu cusub waxaa ina leeyahay, yaa my beautiful girls, yaa xilwiyiin, yaa xunu sas ina ini shushumiyo mac inii siiya wax yaraa iiga harsan, ma fahanteen? Iisoo dhawaada. Halkaas waxaa rabaa inaan baxo banaankan, waa ina geynayaa. Waxaan soo sameynayaa vlog yarna soo sameysanaynaa, adeegaan doonanaynaa. Waa video dhammaystiran aad ka heli doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mayse yar quraacdeeda u diyaariyeysa ujeedaanba. Hadda ka hore quraacdeeda inila sheergareeyey. Bariiska shiidan casha uga dhigi kartaa, quraaca uga dhigi kartaa, qada uga dhigi kartaa. Waa bariiskii oo lasoo shiiday weeyaan. Aad waa caruurta ugu fiican yahay, energy siinayaa, yacni maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Marka bariiskeeda aan soo sameeyey waa siiyey saaka subaxeedii hore. Caanaheeda markii cabtay, waqtiga caanaha labaad la siin lahaa waa laga joojiyay caanihii labaad, cuntadeeda loo soo kariy waa ii siiyey. Marka saa ujeedaanba walaashiin xoogaa maanta haraa inii saaray, liannahu maxaan ku idhaahdaa, ya ma aqaan wax iga sii noqday maanta, garan maayo. Iskaba dheh anoona diyaar u ahayn maa kaamarada shitay, ma aqaani walaa xaalada iskaga xunxun. Marka ininkuna ha igu soo tufina, igu qaata maanta, iska dulqaata. Aada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa soo baxnay anigii iyo gabdhahayga yaraa, labadii gabdhood ay la socdo, Marwa ay la socoto. Meeshan tuug la qabtay tala mala. Meeshaan ujeedaan, hooyo kan maqaata, kan maqaata, ayaantan kibir sankay ka hadlaysaa. Gabadhii Marwe ahayd waa maseersantaa sidii loo lahaa ee kan ha loo sameeye, kan ha loo sameeye, kan ha loo sameeye, jug meesha istaagtaba kan maqaata ay ku taagantah. Ana waxaan taaganaa maya, ani iyo dukaanka qaylo, liano horta waagi hore way xishoon jirtay, xoogaa xishood xishooda ku jira ayaanta xishoodka oo dhan maryaha in la dhigtaa moodaa iloo xishoodkaa naga qaadinaan dhahay. Marwa, maxaa dhacay? Se wax wada dukaankan shoppingki waxaasaa lagu iibiyaa. Kruidvatka reer Netherland waa iska yaqaanaan. Caanaha Marwa ee Meese caanaheeda iyo waxaan ka iibiyaa shopping waa ka iibsadanaa, kareenadan ka iibsanaa, shaambooyinkan aa ujeedaan timaha anaga iyagaan ku dhaqanaa, hadda shaambo kale kuma dhaqano. Kareenka jirka la marsado haddii Ilaahay ku roon yahay, xafaayadda beebiyaasha ilaa iyo wiilkeyga halkaan ku dhashay halkaana uga iibiyaa. Marmar bambaris oo dee ha yani marmar bambaris way iska jirtaa. Hadiyadihii waxaa la iigu keenay, laakiin aniga xafaayadda oo Kruidvatka aadan uga dambeeya, Kruidvatka xafaayadiisa aadan uga dambeeya, ma fahanteen? Kruidvat in la dhahan jeclahay, ani Kruidvataan iska dhahaa, sheekada waa bedelaa uuday aada Netherlandka qaabka u dhigaanba qaab kale ah. Halkaana imid shaambooyinkii jirka lagu dhaqanaya iga dhamaada. Abaayooyina marka waxaan vlogan waxaan u sameeyey gabdha abaayooyina ugu talagalay. Haddaad daawanaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aadan video waan ugu faraxsanahay. Saabuunta jirka lagu dhaqdo ee markaan Soomaaliya joognay saabuun dhagaxa ahaa, tana hadda bedeshay wadankan. Waxaa ku qoran douche creama ku qoran, waxaa ku qoran, waa arkaysa adiga doucheka iyo waxaasa ku sawiran, waana ku qoran yihiin. Marka meesha saabuunta dhagaxa aad soo gadan jirteen, tan soo iibsada. Aniga waa soo iibsaday. Vitamin D-gana Mayse waa ka dhamaaday. Xabadii ee markii ay dhalatay ay ilaa iyo hadda isticmaalaysay hadduu ka dhamaaday. Xabadda labaad hadda usoo qaaday, dhowr bilood oo haysan kartaa. Halkan waa ujeedaa sharoobooyinkaas hadda ujeedaan waa wada fitamiinaad weeye. Caruurta fitamiinaadku yaryahay ama aysirka ka dhacsan yahay oo dhan way anfacaysaa. Kaniinkaas hadda inii hayo screenshot ka qaata. Gabar abaayaa iga soo codsatay qaybta Snapchat-ka ah. Caruurta waxaa jirta qaar waxa mararka qaarkood calooshooda intay waxyaalo kala duwan cunaan, waxyaalihii aan Soomaaliya aan oran jirnay gooryaan calooleed ayaa jira. Horto dibaan usoo noqon doonaa. Caanahan horta marka hore inaan inooga faa'iideeyo. Caanahan gabar abaayo idin isoo weydiisay. Caanahaas waxay igu tiri, caanaha aad beebiyada siisiday tiruunay iyagoo oo ku jira kartoon miyaa jira? Yes, iyagoo kartoon ku jiraa jira. Waa ujeedaan nooc walba ay leeyihiin. Nooca kartoonka ku jiro 7 eeriyo xoogaa la siiya, waa isla iyagii.
Waa ujeedaan, one ay leeyihiin, two ay leeyihiin, three ay leeyihiin oo kartoon ku jira weeyaan. Qofkii raba wuu iibsan karaa. Waa ujeedaan, new to siyaar ilaa iyo haddana bishii, maxaan ku number two, number three. Laakiin aniga waxaan ka fadilay ama aan ka doortay kan ku jira daasada, waayo si fiican ayuu igu xirmaya. Caruur badan ii joogto, caruurta iyo odaga iyo markaa caanaha ay usoo qasayaan si fiican uma xiraayaan, ma fahanteen? Laakiin tan si fiican hadday qam u siiyaan waa ay xirmaysaa. Kartoonka laakiin wuu iga khasaarayaa. Gabdhaha laakiin keligood ah oo beebiyaasha haysta ama hadda curtay ama dee aan cid u dirsanaynin, kartoonka way soo iibsan karaan. Kartoonka ayaa ka raqiisan, maxaa in iraahdaa, daasada. Kartoonkan waxaa heli karta xataa mararka qaarkood kartoon dhan oo buuxa ah hal mar soo gadanaysa. Waa ifahanteen soomaa? Marka waa jirtaa kartoonka caanaha beebiyaasha oo kartoonka ku jira, wuu jiraa, axbaabi. Intaa markaan uga imaado, waxaan soo maray Lidlkii. Lidlka marka waxaan kasoo iibiyey, maxaan ku rahdaa, sharaabyo xiliyadan oo kale caruurta iyo xaajiga iyo naftaadaba, laanahu hadda qaboobaa yimid, fruitkii masoo wada go-aayo oo maaragtay daasijka ah ama maaragtay ahaa freshka ahaa masoo go-ayo. Marka kan Lidlka aan tijaabinaya, awal dukaamada kale aan kasoo iibsan jiray, laakiin maanta Lidlkan maadaama aan aaday aadaan uga helay fruitkiisa iyo quruntigiisa, waan soo iibsada, waa ka helay. Halkaas ujeedaan hal bac oo xiran aan ku shubay. Halka bac laba koob buu noqonaya. Marka 2 koob oo juusta ah oo jag ah ayuu noqonaya. Bacdaas xiran 2 koob noqonaysaa, hal koob oo caanaha sabaadiga ah ama yogurtiga ah iyo hal koob oo maxaa iskugu daray biyo ah. Malab yaraan ku daray. Haddaa rabtid sokor ku darsan kartaa, laakiin sokor uma baahnaba. Malab yar haddaa ku dartid jag weeyaan, ma fahanteen? 2 koob aan uga dhigay. Maxaan ku rahdaa, Ismaaciil iyo aabihiisaa joogay dee, maxaan ku dhahaa, nin walba koobkiisu isku taagay amar la-aan, ma fahanteen? Jag jag. Hadda markaa banaanka ka imid, Ismaaciilna horaa loo soo kaxeeyey. Maxaan ku irahdaa, xoogaa ilmaha kale wuu kasoo hormaraa. Ismaaciil iskuul kaloo dhigtaa, wuu kasoo hormaraa. Sidaa la ajligeed ma aragtay, waa kaasaa dee laba koobaan jagjag uga dhigay. Kaniiniga u noqonaa marka back to videoga bilowgiisa u noqonayn asxaabta. Kaniiniga aynan tusaayey warqadda jaalaha leh waa u baahantihiin, waa ogahay, screenshot ka qaata. Waxaa jiro gooryaan calooleed ayaa jira. Gabdhaha waxay dhihi doonaan, ma gooryaan baa jira wadankan qurbaha la joogay? Yes, wuu jiraa. Gooryaankaas caruurta, maxaan ku rahdaa, dabadu ka cuncunaa, way cuncunaya. Mararka qaarkood ilmaha waxay ku leeyihin, "Hooy, dabadaa cuncunaysa, dabadaa cuncunaysa." Haddii xataa aad huisartska aa geysid ama GP-ga aa geysid, wuxuu kuu soo qorayaa daawadan uu kuu soo qorayaa. Gabadho abaayaal ah oo maaragtay si gooni xataa iila soo xiriiray waa uga faa'iideeyey kaniinigaas inuu jiro, waa u sheegay. Laakiin dhowr mar waa u noqday dukaankan, waa ka waaye, markiiba waa la dhamaysanayaa. Maanta alxamdulilah Ilaaha ila kulansiiyey kaniinigaas. Aniga inuu jiro ma ogeyn, dhakhtarkeyga ayaa ii sheegay oo igu yiri, maxaan ku irahdaa, Ismaaciil oo yar ayaa ciladaas ku arkay oo hooyo, maxaan ku irahdaa, dabada way cuncunaysaa, way cuncunaysaa. Marka dhakhtarka u geeyey, wuxuu igu yiri waxa weeyaan waa gooryaan. Markaasaan ku, "Gooryaan Soomaaliya noogu dambeysee, halkan ma jiraa?" "Yaa, waa jiraa," buu yiri, way ka buuxaan caruurta meeshan gooryaanka, wuuna jiraa. Kaniinkaas labadii week hal maraa la siinaya caruurta. Waa kaasaa inta badan caruurta weeye yaryarka ah. Marka siiya, laano caruurta afka wax walba iska gashanayaan, waa aragteen, maxaan ku rahdaa, gacmahoodii wasaqay afka iska waxaynayaan. Marka mararka qaarkood calooshooda waxbaa ku dhasha. Insha Allah videoga istaajiye, screenshot ka qaata. Ani hadda ma u baahnayn, ininka inii soo sawiray oo maaragtay aan inii soo sawiray, laanaho waa isoo weydiiseen gabar abaaya, gabar kale, saddex saddex gabdhood waa isoo weydiiyeen. Marka insha Allah waa kaasaa. Waa soo noqonay gurigeeniyaa nimid, alaabteena kala xarxaraysanay. Yaa jagjag adeeba shidanaaba shidan baa layiri. Ya qada yaraan dhag aan kasoo tuuranaynaa. Marka ani horta weligay baasta ini lama wadaagin, baasta shuuta maanta inila wadaagaya. Baasta shuuto yaa ayaa inala wadaagaya, spaghettini maanta inala wadaagaya iyo duqad yar inala wadaagaya, maadaama hadda suuqi aan ka imid oo aan maaragtay aan daalanahay oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, cabaar aan soo socday. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan qada yar oo easy ah oo fudud inaan maaragtay usoo kala tuuro. Ilmihiina way soo dhow yihiin, ma fahanteen? Marka waxaan is iri dee waaba karinaysaaye, asxaabtaadina dee dhac rootiin yaroo yaa u kala tuuraan isiri asxaabteeda. Marka aad aada u mahadsantihiin sida sharafta badana subscribe-ka igu saareysaan, laakiin channelka in laga guuray iyo in laga guuri rabo, wallaahi alcadiim been ma iniin sheegaya. Aniga waa sii niyad jabaya, wallahi waa sii niyad jabaya. Waxa aan ku taagan, aan ku dhaqdhaqaaqaya waxa waaye Yacni dhiirgelintiina. Ruuney wuu iska kici doonaa channelka, Ruuney waa soconaya, Ruuney. Laakiinse walaalayaalo, haddii ininkiiba ayna ii share garaynin, ininkii idaawanaya oo idhahay "Ruuney wuu soconayaa channelka", anigu waxaan ogahay gabar walba hadday 10 qof oo keliya u share garayso channelka inuu kacay, laakiin ma sameynaysaan. Dhibaatadeena waxa waaye ma sameynaysaan. Please, channelka meesha ka qaada. Haddiinan rabin ina channelkan u baahnayna, dee commentigay waa inii furan yahaye, commentiga iisoo qora: "Uma baahnin, iska xir Ruuney channelkan." Wallaahi inaan been inii sheegin, laana waxa weeyaan ani ininkaa inii dadaalaya, ininkana iima dadaalaysaan. That's why aan maaragtay aan mar walba iniigu cabanaya. Marka tale ininka inii jirtaa, channelka meesha ka qaada, ka qaada channelka meesha. Saa ujeedaanba duqadda waxaa aniga aan basal badan aan kusoo daray, basasha badan, laanahu qudrad kale oo badan kuma darayo. Basasha badana duqadda aad ayay u maceysaa. Maaqaan inaa ogtiin in kale. Basasha marka duqadda loo baryo innaba caadi ma ahan, waxay ka dhigtaa duqad aad u macaanay ka dhigtaa. Baastadeeni soo kala furfuranaynaa. Cusbadii horaan uga soo daray, in yaro saliidaan kusoo daray, baradho yaraan kusoo daray. Marka baradhada ani inta badan maba ku dariba, laakiinse ciyaal maadaama uun caruurta siinayo oo Marwo yar joogto oo caruurta kala joogaan, xoogaa yaraan kusoo daray. Waa ujeedaan, yaanya shishiidka xabad tamaad ah ayaan soo jarjaray, waan kusoo daray. Kabacdi yaanya shishiidkaasaan dhab kusoo siiyey, waa isku soo shiilaynaa. Baastadeena waa noo soo bislaatay. Jaq dhac, waa miiranayaa. Cunto Soomaali, hooyo Soomaaliyeed, maxaa de meel walba aan joogno baasti bariis nagama haraan, waa ogtihiin soo maha? We love baasti iyo bariis. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar dariskaya waxay tirahdaa maalin walba: "Allah Runi Caraf, maxaa maanta karsanaysa?" Markaas Allah bariis. Maalinta Allah Caraf, maxaa baasto. Maanta maxaa karsanaysa? Bariis. Walaalay macaanta, inka bariis iyo baastadan wax kale ma cuntaan miya? May, waa cunaa. Haye, laakiin qadadeena bariis iyo baasta u badan. Qosol adiga waxaa dhahaa kuskus iyo khubsa habeeni maalin cuntaayana wareerin walaalay macaanta. Marka nin walba cuntuu leeyahay, yaan laisku mashquulin wey meeshaan, ma fahanteen? Waxaan kusoo daray Maggi yaraan kusoo daray, xawaaji yaraan kusoo daray. Waxaan kusoo daray marka sirta dhan oo laga leeyahay waxa weeyaan hal qaando oo caanaha garoorka ah ayaa ku darsanaysaa, ama kriimiga cuntada loogu talagalaa ku daraysaa, ama waxaa ku daraysaa caanaha qumbaha, wixii aday haysata. Macaanka waa yaabaysaa yaa, inaba caadi maaha. War faraha iskoosanaysaan faraha. Wow, barbarooni waxaan ku dhahay dhac kusoo siiya, laba nooc barbarooni, hal jaba basalaan dhac kusoo siiyaan ku dhahay. Waaba diyaarba dee, iska celi wey adiga, iska calcalaanja caloosha gee. Maxaa kaa gala adi haddii lagu soo guray? Yaa haddii lagu soo guray baastadeena wataasaa maskoto soo lama oran jirin maskoto, waxa jiljiliica iga celi aniga. Baris jilcsan iyo baasta jilcsan iyo ha igu dayin, ha igu dayin, ha igu dayin, ma fahanteen? Jag waa kaas ayaan ku dhahay. Saxankaas yaa isku ridaaya, maxaan ku dhahaa? Yaa waa ini kaa hadde, maxaa sugaysaan? Jimca mubaaraga in lay dhammaantiin.